Waxaa moodaa saaxiibada aan ka soo wada joogno gobollada waqooyi inaan aada u jecelnahay doorashadii qof iyo codka. Marka saan ugula mid noqono saaxiibadii kale ee deegaanada laga soo dooran lahaa, inaan xoogga saarno bal in wadahadaladii ay mar kale dib loogu noqday guulaystaan. Lacagta xisbiga markuu xisbi noqonayo, runtii miisaaniyad fara badan buu u baahan yahay. Markaana waxaan qabaa lacagtan 100,000 annagoo dhallinyaranimo u eegin oo dee xisbiga dadyow kala duwan ka kooban yahay, uusan issuega ahayn dhalinyarta. Xisbiga xafiisyo u furan doonaa, miisaaniyad shaqaale u qaadan doonaa. Marka lacagtii oo u isticmaali lahaa inuu ku kofargareeyo shaqadaas ama xafiisyadaas ama dhaqaalahaas ku baxaya, haddii la yidhaahdo ha ku baxdo diiwaangelinta, waxaa adkaanaysaa ii sheeg in ay helaan. Marka xisbiyadan waa cusub yihiin, lacag badan ma haystaan. Marka anu waxaan qabaa mentality-ga haddaan dadka Soomaaliyeed ama siyaasiyiinteena ay nahay aan wax kastoo kor loo qaado lacagta naga gashay, in qodobkaas lagu noqdo. Wadamo badan oo Liberia ka mid tahay 2,600, qaar 5,000, qaar 3,000, way kala duwan yihiin. Markaana meesha lacagta waxaan dhihi lahaa dib ha loo celiyo. Runtii waxay xasuusisay 2017-kii markaan aqalka sare isku sharaxayay. Markaan meeshii tagay baa lagu yidhi diiwaangelinta lacag 20,000 kusoo shub Dahabshiil. 15 cisho ama 20 cisho ay igu qaadatay inaan 20-kii kun raadiyay. Marka waxaad dareemaysaa in dayow badan ay sistamka dowladnimada isbaara uga noqotay lacagahan tirada badan ee meel kasta ku qoran. Marka ani waxaan dhihi lahaa qodobkaas lacagta, mudane guddoomiye, xildhibaano badanna way ka hadleen, in ilaa 10,000 lagu saleeyo lacagta diiwaangelinta xisbiyada. Qodobka kale ah qoondada ama kabka miisaaniyadda xisbiyada, dowlado fara badan oo Faransiisku ka mid yahay waxay ku salaysan tahay in xisbiyada soo baxa lagu saleeyo kuraasta ay ku soo helaan baarlamanka. Marka taasna waxaa loogu saleeyaa inta badan awoodda xajmiga xisbigaas ka soo galay ololihii iyo lacagihii ama dhaqaalihii ku soo baxay. Marka xisbi baarlaman ku soo galay 20 xildhibaan ama xisbi ku soo galay 200 oo xildhibaan isku miisaaniyad ma noqon karaan, sababtoo ah shaqada hortaalla ama shaqadii ka soo shaqeeyeen ama shaqadii qabanayaan waa ka ballaaran tahay midaas. Marka ani waxaan qabaa sida haddaba guddiga ka shaqeeyeen in lagu saleeyo xisbiga kuraasta uu baarlamanka ka haysto. Runtii mar kale waxaan rabaa inaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo xukuumadda aan ku bogaadiyo ama aan idhaahdo, maadaama maanta sharcigii dhismaha guddiga la ansixiyey, xubnaha loo qaadan doono inay guddiga doorashada madax ka noqdaan ha noqdaan dad loo qaateen ah oo ummadda Soomaaliyeed la horkeeni karo, capacity-geeda leh, lagu aamini karo dalkan inay doorasho ka noqdaan, sidii adduunyada kaleba, saan loo calaamatu su'aal loo saarin qofkan, uusan qof kasta u dhihin ani kan ha lii geliyo ama kan ha liigu daro, laakiin laga eego CV-ga iyo qofkan capacity-ga ummadda dhexdeeda uu ku leeyahay inuu u qalmo inuu xubin guddigan ka noqdo. Waxaan rabaa inaan doodeeda kusoo gabagabeeyo. Waxaa moodaa saaxiibada aan kasoo wada joogno gobollada waqooyi inaan aada u jecelnahay doorashadii qof iyo codka. Marka saan ugula mid noqono saaxiibadii kale ee deegaanada laga soo dooran lahaa, inaan xoogga saarno bal in wadahadaladii ay mar kale dib loogu noqday guulaystaan, si deegaanadeena looga soo doorto. Sababtoo ah xisbiga Afgooye ama Baydhabo cod ka raba, xildhibaanka uu sharaxaya wuxuu rabaa xildhibaan cod u keeni kara inuu noqdo. Marka liistigana meelaha laisku buuran doono oo qofkan muxuu xisbiga ku keeni karaa ay noqonaysaa. Taasna waxaan rajeynaynaa insha Allah in dib loogu noqdo deegaanadii qofkii iyo codkii lagu soo baxo. Mar kale guddiga waa bogaadinayaa. Maalin wanaagsan, asalaamu calaykum.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.